Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuquna wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorina.
Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaa. Waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo nawaaxiga Xalane, xarumo albaabo laga galo waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa lagu arkayay haween kuwaasoo sheegay in ay raadinayaan nolol iyo geeri carruur bilo ka hor dowladda Soomaaliya ee uga qaaday dalka Gadar si loo tababaro. Waalidiintan waxay sheegeen in bishii 8aad iyo sidoo kale bishii 10aadba la kala qaaday carruurtan oo dalal kala duwan loo qaaday, markaasna ay ugu wardambeysay ka hor intaysan ka bixin dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey ay waayeen, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada internetka ay ku arkeen warar sheegaya in carruur ama dhallinyaro tababar looga qaaday dalka Gadar oo geeriyootay magaalada Muqdisho la keenay, gaar ahaan Xalane, ilaa haddana meydadkooda halkaas lagu hayo. Warkaas ma hayno caddeyntiisa, laakiin waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayay internetka. Farxiyo Cibaar oo ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda ay ka maqan yihiin waxa ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbatay in loo ogolaado iyada iyo dadka kale ee la midka ah inay la hadlaan wiilasha ka maqan.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiyo Xaashi Cibaar.
Hay.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmaan haystay. Cunugii igu horreeyey, cunugii igu hanakaado igu horreeyey oo sanadkan iskoolka kuwa shahaadada ku baasa sanadkan waay. Waxaa loo qaadaa baa la yidhi Qadar, ilmaha Qadar loo qaadaya. Soomaali waa taqaan buufis afka la isku xiray, qadarkaa loo qaadaa baa la yidhi, sidii Qadar loogu qaada saa isku ogaa. Wiilkii mabeelada dharkiis labadii waa laga reebay.
Maxaa laga reebay?
Mabeelkii uu ku hadli lahaa iyo dharkiisii kulli waa laga reebay.
Hay. Waa garta.
Wax loo ogolaa dharka isku joog basuu ku galay meesha.
Waa garta.
Kabacdi waa shakino, waa ka qaylno, waa buubuuqno, loo maadnaa buubuuqayno, maalmaadka horteena lagu qaado.
Hay.
Hadda hooyo gacaliyo saasaa lagu dhacday, taleefon ma hayno, nolol iyo geeri ma hayno. Hadda waxaa la soo gaarto war lagu soo kordhay in wiilal mayda iyo wiilal dhaawaca meesha Xalaan lagu xareeyey.
Goorma ayaa lagaa qaaday wiilkaaga?
Wiilka Oktoobar 15-keeda.
Ilaa hadda war ma ka heshay markii lagaa waday ilaa
Nolol iyo geeri midna kama hayo.
Yaa ku yiri Gadaraa loo wadayaa?
Qadar loo wadaayo waxaa la yidhi meeshay ka yeertaa la yidhi. Ani run iyo been waxay tahay ma aqaan.
Adiga yaa kaa wada wiilkaaga oo ku yiri Gadaraa la geenaya?
Asaga istuurahayay, markaa anigu waa celcelinayay. Kabacdi markuu yidhi waay qadarkaan aadahaya, iska aadaya. Waxaan rabay marka mabeelkiisa inuu qaato igala soo xariiro. Mabeel looma ogol, dhar looma ogol, saasaa lagu kaxeeyaa la yidhi.
Waxaad noo sheegtaa adigoo si degan u hadlaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaaga cidda uu la macaamilay ee tiri Gadaraan ku geynaya yaa wey?
Waxaa la yidhi odayaalka qabiilaha meesha joogay oo qabiilo badana, saasaa beesha qabiilka loogu daray.
Ayagii ma la xiriirta marka oo wiilkii aan u baahana ma tirin aan la hadlo?
Ayagii kulama hadlaayaan, taleefon ma kaa qabanayaan, mana aqaanin. Awalna kaaba qabiil ma oqon, meesha len ku barta.
Waa garta.
Wakaa.
Hadda marka maxaa kugu soo kordhay maadaama dhowr
Waxaan ka cabanaya dowladda Soomaaliya ee nolol iyo geeri ilma loo soo xaqiijiso oo loo soo hadalsiiso. Hooyo Soomaaliya saan ku koriye alle og, hal habeen Xamar kama kaxin.
Hay.
Hadba derbiya isku aadinaya.
Waa garta.
Intaasaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya.
Magaca wiilkaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Aabiisa.
Xagee jira aabihiis?
Aabiis wuxuu jiraa baadiyo.
Waa garta.
Waka baadiyo jiraa, Xudus meel la yidhaha ka shishe.
Waxaa dowladda cid aad kala xiriirtay oo aad weydiisay xogtan kusoo gaartay ah in dhalinyaro ay wax gaareen iyo in wiilkaagii maqan yahay ma jirto?
Xalanaan tagnay, xalanaan laga soo xeeriyey, wax lala hadlaan weyne. Nabad sugidda meesha la yidhaha magaceeda maxaa la yidhaha, magaceeda waa iga maqan yahay. Dadka jilcooga hortiisa.
Hay.
Meelaha markaa wiisha laga qaaday meeshiiyaan tagnay, waa la soo ceeriyey. Dadkaa ka dhex beri iska habaabayaan oo Xamar hadda habeen meel kusii hooyanayay.
Hay.
Hadda alihii weynaa waaxidka ahaa iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa noo qabtaa ilmaha la soo hadal siiyaa. Hadday nool yihiin, hadday dhintaana ha loo soo sheegaa meedkoodii iyo raxankooda meesha ku dambeeya warkoodii.
Dad kale oo ay caruuri ka maqan yihiin oo aad ogtaa ma jirtaa? Waa iska warqabtaan?
Waa ka warqabnaayo kun iyo dhowr boqol oo qof.
Ma isla hadashaan oo xog ma is weydiisaan?
Waa isweydiinaayo, wax xoga kama haynay dheheen.
Maanta baraha bulshada waxaan ku arkayay qof dumar ah oo Ruqiyo la yidhaahdo oo adig kula mida, waa wiilkeedii maqnaa oo lala hadalsiiyey oo sheegtay inuu joogo dalka Eritrea.
Maqlay.
Marka soo isku qayb maa tihiin mise waa kala bedelantihiin? War ma ka haysaa?
Maya, horta meeshay u wada jeedaan, laakiin islaantaas hadda Ilaahay subxaana watacaala meel u iftiimiyey.
Haye.
Aniga weliba iftiin ma hayo. Raadiyahanba wiil baa hadda isoo siiyey lambarkiisa, mana ka keenba raadiyaasha aniga.
Waa garta.
Wakaa maandhowga Cali.
Maxaa ugu tilmaami lahayd dowladda noloshaada iyo jawigaaga siduu yahay?
Dowladda Soomaaliya waxaan ka bari Ilaahay, waxaan ka barya dowladda Soomaaliya inay wiilashayna raqoodii iyo meedkoodii iyo noloshoodii meel noogu soo muujiyaan oo noo soo sheegaan. Hilibka waxaa maqli jiray, hilibka Ilaahay ma siiye, meel noogu soo badhaamiyo. Waa 19 jir.
Haye.
Sanadkaan u 20.
Ma ogeed adigu in tababar loo waday wiilasha?
Sanadkaan u qalin jabsanka ardayda qalin jabis waa sanadkan oo imtixaanka ka kala baaqda qaar. Qadar waxaa la yidhi qadar waxaa la yidhi tababara loo wada lama dhihine, askar qadara ay noqonayaan la yidhi.
Haye.
Oo ciyaaraha adduunka ku waardiya noqonayaan baan la yidhi.
Haye.
Warkaasaa dalaq wiilka la siiyey, wiilkaa la siiyey warka dalaq.
Farxiyo Xaashi Cibaar oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay ka maqan yihiin dhallinyaro bilo ka hor dalka Gadar loo qaaday, kuwaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya u sheegtay waalidiintu in lasoo tababari doono. Tan iyo wakhtigii ay Muqdisho ka baxeen oo ay bilooyin ka soo wareegeen, waxay sheegeen inay la'yihiin xiriirka dhallinyaradaas, haddana ay raadinayaan nolol iyo geeri in dowladdu ay ku wargeliso ama ay la hadal siiso. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay baraha bulshada internetka lagu qorayay ama lagu baahinayey in magaalada Muqdisho la keenay dhowr iyo toban qof oo ku soo geeriyooday dalka Gadar, laakiin xaqiiqada warkaas ma jirto ilaa hadda cid haysa marka laga reebo hadalhaynta baraha bulshada internetka. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay ma aanan helin si aan wax uga weydiinno cabashada iyo sidoo kale hadalhaynta internetka ka jirta ee waalidiinta walaaca ku beertay.